Ugu yaraan dad gaaraya 3.6 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Soomaaliya ayaa wajahaya gaajo iyo xaalad nololeed oo aada u daran, iyadoo la saadaalinayo in xaaladan ay kasii dari karto bilaha soo socda. Hay-adda UN OCHA ayaa waxa ay sheegtay in barakacayaal iyo dad kale oo tabar yar ay ku nool yihiin Soomaaliya, islamarkaana u baahan in la caawiyo. Tirada dadkan ayay ku sheegtay 3.6 milyan oo qof, iyadoo sidoo kale sheegtay in bilaha soo socda 4.4 milyan oo qof ay gaari karaan dadkaasi. Hay-addu waxay warbixinteeda ku sheegtay in inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar la filayo in tirada ay kor u kacdo, islamarkaana ay kor u dhaafto 4 milyan oo qof, taasoo ay ugu wacan tahay roobabka deerta oo aan si fiican loo heli doonin, iyadoo ay horey u jireen dhibaatooyin ka dhashay colaado iyo fatahaado iyo daadad. Iyadoo laga jawaabayo baahiyaha bini-aadamnimo ee sii kordhaya ayay hay-adda UN OCHA waxay 3 milyan oo dollar ugu deeqday ama u qoondeysay sanduuqa waxqabadka degdega ah ee Qaramada Midoobay si wax loogu qabto dadka barakacay oo ay sababeen dagaalada sokeeye ee ka socda Soomaaliya iyo kuwo kale. Maalgelintan ayaa ujeedadeedu tahay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ay saameeyeen rabshadaha iyo sidoo kale daadadka. Hay-adda ayaa sidoo kale dadka shacabka ah ee waxhaysta iyo dowladda ugu baaqday in dadka tabaaleysan ee gudaha Soomaaliya ku nool wax loo qabto, islamarkaana la caawiyo. Sidoo kale waxa ay sheegtay hay-adda in xaalad ay gaari karto meel khatar ah oo aan waxba laga qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo dadka barakacay iyo sababaha ay dadkaas u barakacaan, oo ay ugu horeeyaan fatahaadaha iyo colaadaha sokeeye iyo kuwa kale u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.